Maalin kastaba wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa markaad arrimaha siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad daba gasho. Madaxweynihii siduu u socday, u socday, u socday, xarun qayb ka ah Villa Soomaaliya ayuu rabaa inuu beeciyo. Dulaaladii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi ha la soo gado. Xarunta la beecinayo waa Villa Baydhabo, waa beec. Dulaaladii loo dhiibay iyo faahfaahin ku saabsan beecidda la beecinayo xarunta Villa Baydhabo barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorashadii baa soo dhow, dalkan waxaan rabaa inaan u jiheeyo nidaam doorashon anigu doonayo. Ilaa aan anigu ka helayo libinta doorashada waxaan sii samayn doonaa beecinta dhulka danta guud ay dowladdu leedahay. Tiyaatarka qaranka ayaana ku xiga xarunta hadda la beecinayo ee Villa Baydhabo. Meel la cafinayo male, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan faahfaahin qoto dheer oo ku salaysan arrintaas hadduu Alla idmo. Dadkii Muqdisho deganaa qaab kasta haddii aad wax ugu soo tabiso weli waa dad aan kacayn, baraarugeyn oo qarankan iyo dhulkan maanta jeeb qof gaara lacagta laga helo lagu shubayo dad aan maanta ka ceshanayn ayay noqdeen shacabkii Muqdisho deganaa. Sida loo waday masaajidkii isbahaysiga islaamka la gaday, waa la soo waday, xarumo badan ayaa cagta la soo mariyey. Hadda waa Villa Baydhabo, waa tiyaatarkii qaranka. Lacagtaasna wuxuu yidhi doorashadan rabaa inaan ku jiheeyo. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dulaaladii u yeeray, waxa uu yidhi diyaargarooba, suuqa geeya, ganacsatadiina igu soo xira. Waxaa beeci ah xaruntii Villa Baydhabo oo golaha shacabka baarlamanka marmar ay ku shiri jireen. Waa qayb ka mid ah xarunta ama goobaha laga maamulo dalka. Kolley Villa Baydhabo aqoon badan baad u leedihiin, waqti badan gelin maayo. Villa Baydhabo waa beec. Si aad wax badan u ogaato marka dhulkan ayaan ku fahamsiinayaa. Dowladda dhulkeeda waa gadan kartaa, taasi waa sharci. Hadday dhulkeedu u baahato dowladdu way gadan kartaa. Intaas waa isla fahanay. Su-aasha marka waxay tahay sidee loo gadayaa? Hay-ad hadday go'aansato inay dhulkeeda gaddo, waxay marka hore u bandhigaysaa hay-adaha kale ee dowladda. Haddii aynan jirin hay-ad baahi u qabta dhulkaas oo dowladda ka tirsan, waxaa loo celinayaa codka golaha shacabka. Wasiirka maaliyadda baarlamanka tegaya labada aqal, ummadda Soomaaliyeedna telefishinada ama warbaahinada ay kala soconayaan, wuxuu caddaynayaa in hay-ad ka tirsan dowladda Soomaaliya dhulkii ay lahayd ay ka maarantay ama baahi ay qabto ay doonayso inay ku dabarto, ama baahi ay dowladdu qabto oo la doonayo in lagu daboolo. Sidaa darteed dhulkaasi waa beec. Ummadda Soomaaliyeed markii ay codka kalsoonida golaha shacabka la ansixiyo, la yidhahdo dhulkaas waa beec, wasiirka maaliyadda wuxuu tilmaami doonaa taariikh. Wuxuu leeyahay taariikh hebel ayaa suuqa xaraashka la keenayaa, halkaasaa lagu iibinayaa si toosa, meel toos ah la wada og yahay, golaha shacabku ay og yihiin, dadka Soomaaliyeed ay la socdaan ayaa lagu gadayaa. Kadibna dhaqaalihii dowladday ku biiraysaa, wasaaradda maaliyadda ayay ku dhacaysaa. Taasi waa waddada sharciga ah ee loo maro dhulka markay dowladdu rabto inay dhulkeeda gaddo. Balse nidaamkan Xasan Sheikh oo wax u gadayo ayaan rabaa marka inaad fahamtaan. Horta sharci ma waafaqsano. Dulaaliinta loo yeerayaa, waxaa u yeeraya qof alla iyo qofka maanta gacansaar la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rag xildhibaano ah, rag wasiiro ah ayaa qayb ka ah ragga madaxweynaha la shaqeeya. Ganacsato ayaa xulafo la ah madaxweynaha, keligiis maaha. Ganacsatada ganacsato kaley soo dabaan, wasiiradu ganacsatay keenaan, xildhibaanada ganacsatay keenaan, odagaa lagu xiraa. Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulma, kadib saxiixay isweydaarsadaan, kadibna akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaarka ah ayaa lacagta lagu shubayaa. Saasaa dhulka lagu kala baxaa.
Xildhibaankii ama wasiirkii ama ganacsadihii arrintan shaqo ka qabtana madaxweynuhu 5% ama 10%, inta badan madaxweynuhu 20% uu bixiyaa, lacag ka badan ma ogolo. Ugu yaraan hadduunan 90% madaxweynaha helayn, 80% inuu helo waay. Haddii uu 80% isagoo sugaya aad u geyso 70%, kursigaagaad weynaysaa, sida ku dhacday wasiirkii batroolka ee Cabdirisaaq. Cabdirisaaq maxaa ku dhacay? Oo wasiirkii batroolka, saaxiibkii Xasan Sheekh, lacag 9 milyana ayaa Turkiga looga diray, 5 milyanuu meel dhigtay, 4 milyanuu madaxweynaha u keenay. Madaxweynihii waa ogaaday, kadibna xilkii baa laga qaaday. Hada wasalaam, waa lagu kala baxay. Marka madaxweynuhu horta qaabkaas u shaqeeyaa. Ganacsadaha raba inuu dhulka gato, madaxweynuhu toos ula xiriiraya, akoonka madaxweynuhu lacagta ku shubaa, kadibna booskiisuu la wareegayaa. Madaxweynihina lacagtaasi isagaa gooni u leh, danaha ugaarka ah ama hadduu dabaq ku dhisanayaba. Waa qaabka hadda loo gado dhulka dowladda. Waayahay, masaajidkii Isbahaysiga Islaamkaan soo aragnay, maanta waxaa miiska saaran Villa Baydhabo. Waxaa ku xigi doonta xarunta golaha shacabka, xarunta tiyaatarka qaranka. Kadibna waxaa la aadi doonaa dhismaha golaha shacabka oo aad u ballaaran, qayb ka mida ayaa la gedi doonaa. Waa xarunta golaha shacabka baarlamanka, waa phase-ka saddexaad waay. Phase-ka koowaad maanta ayuu saaran yahay miiska, 14-ka bisha koowaad. Waxa weeye waxaa la beeciyey xaruntii Villa Baydhabo. Waa qayb ka mid ah goobaha lafdhabarta u ah nidaamka dowladeed ee dalka. Golaha shacabka marku kulma xarunta Villa Baydhabo, madaxweynuhu wuxuu yidhi hala soo beeciyo. Maanta waxay ka bilowda dulaaladii suuqa ayay gelinayaan. Wixii berri 15-ka bisha koowaad waxa weeye waa ganacsatadu lacagtay ku shubi doonaan akoonka madaxweynaha. Waa ku daayay. Marka dhulkii Villa Baydhabo waa lagu kala baxaya, 70% hadda waa lagu kala baxay. Ganacsatada almost madaxweynehay la soo xiriiri doonaan, akoonkay ku shubayaan. Wax ka yar 24 saac, 48 saac ayaa la rabaa marka lacagta in lagu kala baxo xarunta Villa Baydhabana, sidaa uu ku lahaadaan ganacsatadii beeca uu madaxweynaha ay isku fahmaan. Villa Baydhabo waa ku daysay. Villa Baydhabo kadib waxaa la aadi doonaa tiyaatarka qaranka ayaa ku xigi doona, oo asagana ah next phase, waa kan ku xiga xarunta Villa Baydhabo. Xarunta tiyaatarka qaranka markii la dhammeeyo oo asagana la gado, waxaa la aadi doonaa xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qayb ka mid a xarunta golaha shacabka ayaa ganacsato laga gedi doonaa, hoteello iyo maqaayadaha halkaasi laga furaya. Waa qayb golihii shacabkana way shirayaan, maqaayado iyo hoteelana dhinac baa laga samaynayaa. Madaxweynuhu marka uu tiyaatarka qaranka uu ku xijiyo xarunta golaha shacabka, wuxuu aadi doonaa Stadium Muqdisho. Waa xarunta garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Madaxweynaha qayb ka mid a garoonka ayuu hadda ganacsato u raadinaya, waana wejiga ugu muhiimsan oo madaxweynuhu doonayo inuu kusoo afjaro nidaamka dhulboobka danta guud ee dowladda. Marka lacagahaasoo dhan madaxweynaha wuxuu sheegay inuu doonayo inuu doorashada dalka u jiheeyo wado kale, ama uu kursiga kusii joogo, ama uu nidaam doorasho uu asaga uu rabo dalkan uu uga hirgeliyo. Soomaalida marka wax badan baan idiin sheegaa. Soomaaliyay, dalku meeshii ugu adkaydu marayaa, wixii waa la kala qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo laga dhaxlo lama helaayo. Dhulboobku waa xaddhaaf. Maxaad sugaysaa? Masaajidkii Isbahaysiga Islaamkaad aragteen maanta, xaruntii Villa Baydhabo, tiyaatarkii qaranka, xarunta golaha shacabka, Stadium Muqdisho. Cajaa'ib! Meel uu dhaafi doono male Xasan Sheekh, meel kasta waa laysla gelayaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Waxaan arkayaa marka Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan qabiil ku difaacayna. Markaas waxay ku leeyihiin challenge ama loolan aan kula jirnaa, Daaroodaan iska dhicinaynaa maadaamaan annaga madaxweyne haysan. War Daarood Xasan Sheekh dhib kuma qabiyo, Daarood Xasan Sheekh dhib kuma qabiyo. Maxaa yeelay dhulkoodii waa soo xirteen beesha Daarood. Xasan Puntland ma tigi karo, Xasan Jubbaland ma tigi karo, Xasan dhulka SSC ma tigi karin. Meesha ba'day waa dhulka Hawiye. Marka hooyooyinka ooyaya, dhulka la boobayo, carruurta la dhibaataynayo, waxaasoo dhan dhul Hawiye ka dhacaya. Hawiyow, idinkaa jaban, idinkaa dhaawacan, waxaana leedihiin dad baan challenge kula jirnaa.
Fanaanaa idiin soo hiiliyey, khayr Allaha siiye, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Aflagaado iyo cay ayaa isla ilaa iyo maantaad ku wadaan. War waa idin hadaliyey fanaanku, waxa uu dhibkiinu ka heesay. Markaasaa tira waa Daarood, maxaa ka galay? War haddii islaamnimo laydin.